Allah xabiib, Ilaahay maku nabad keena, soo dhawow mar kale, alxamdulilah waaye.
Albaabka markaa iga furto waa la iska baxa, luuqaasaa la iska galaa. Wejigaaga wallahi waa dhibsaday. Midada kale anaa dahlan, anaa neerfuusa, kaale xabiib shaadho shaadho shaadho, warkaas dhan waa dhibaa.
Wallaahi bilaa ceyl baa la aamusan caleeyo.
Haye.
Dad dhan waxaa jira noloshaas ku nool. Aniga hadda waxaan wax la duubay leh waa mogtahay. Laakiin dad noloshooda dhan waxaa jirta saas habeen iyo maalin saas le ku nool dhibaatadaas. Gabdho waxaa jira waxaas u dul qaadanaya habeen iyo maalin.
Alla hooyo, saan ma ii dambeyse.
Ilaahay booskaas ima geli, laakiin haddaan ku jiri lahaa waxaan sameyn lahaa horta kow ninkan.
Allah xabiib, maxaa dhacay?
Maxaa waa saqjaantan?
Maxaa is leedahay marka cudur ahaan, cudurkee ku dhici karo qoyska noocaas, gaar ahaan gabadha ku nool dhibaatadaas?
Aniga intaa ogahaa waxay tahayba guurka Soomaalida 2% ama 3% leeba guur la dhihi karo. Waaw, dadkan waa isku faraxsan yihiin. Inta kale waa dad isqabo oo isku faraxsan. Intaa jooga Xamar weligay ma arkin baan.
Dhib ma lahan, haddaa qada keenin caawa casho maxaa ku karinayaa? Meeqa saacan imaan, ii sheeg.
90-ka cunto lay ka hadashay, cuntada afayna ma karinaysido. Waqtigaa imaanaya ha weydiini, 90-ka cunto labalabalay karisaa, aday ku taalaa. Asalaam walaale, saa jeceshaa samee.
Gabdhaha waxaa lagu soo barbaariyey cunto fiican karisaa, nin yani ninkaaga soo kuu jeclaada, cunto kariska baro, jikada gal, macmacaanka baro, shawaarmada, wax walba samee. Waxaas gabdhaha maskaxda lasoo geliyay markay yaraayeen. Hooyooyinka qaar hadda waxaa jiro is iloobaya, ilma biska fikiraan, guriga hagaajina. Haddaa guriga ugu tagto timahooda taagtaagan, iska fadhiyaan, qabaysanin, waxba sameeyeen. Iyaga kama aha areebanimo, laakiin
Cunuga yar oo iskoolka dhiganaya adduunyada la bari doono walaashiis inay xaalado marto, in hooyadiis xaalada ay marto, naagtiis xaalada ay marto.
Aabayaal qaar waxaa jira ilmahooda dhahaayo iskuulka xagee maray, ooba ogeenba cunugiisa iskuulka meeshuu maraayo. Gabdhaha maanta niyadda waxaa u dhisaya hal mar hadduu saaxiibkeed kasoo horbaxo dhow, maasha Allah xabiibta maanta aad baa u shidan tahay. Intaas waxaa laga yaabaa inay maanta dhisnaanaashto, makeup marsato, saaxiibkiiya soo socda is carfiso,